Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo maanta dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay bariga Laascaanood kadib markii ay isku dayeen ciidamada Somaliland inay soo galaan magaaladaas, waxaana ka hortegay dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu saacado badan qaatay, islamarkaana weli caawa rasaas teelteela laga maqlayo qaybo ka mid ah magaaladaasi. Iska horimaadkan waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, waxaana ilaa iyo haatan la xaqiijiyey in dadka ay ku dhinta weerarkan ay gaarayaan 13 qof, 40 kale waa ay ka badan yihiin dadka ku dhaawacmay weerarkan. Dhaawacyada ayaa waxay u badan yihiin dad shacab ah oo ay xabadaha iyo madaafiicda labada dhinac isweydaarsanayeen ugu tageen guryahooda. Dadka ku dhintay dagaalkii maanta cuslaa waxaa ka mid ah Maxamuud Cali Xirsi Cartan oo ku magac dheeraa Afgaab, oo ka mid ah dadka deegaanka oo muddada dheer kasoo horjeeday Somaliland. Afgaab ayaa sidoo kale ka tirsanaa saraakiisha ciidanka jabhadda kacdoonka ka wada gobolka Sool ee dagaalka kula jirtay Somaliland, wuxuuna dhowaan ku laabtay magaalada Laascaanood oo ah halka maanta lagu dilay kadib dagaal culus oo maanta ka qarxay gudaha magaaladaasi. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa sheegay in ciidankooda ay soo weerareen kooxa ay soo abaabuleen qaar ka mid ah odayaashii ku shireeyey magaalada Laascaanood. Sidoo kale mid ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta gudaha in weerar lagu soo qaaday magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaa caawa weli ah mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo xoog leh laga dareemayaa magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Si kastaba, dagaalkan ayaa ku soo aaday iyadoo odayaashii waxgaradka gobolka Sool ay soo saareen go'aano culus oo ka dhan Somaliland, sheegayna inay si toosa u hoostagaan dowladda federaalk Soomaaliya, aynu taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dadka kale ee weerarka ku dhintay Somalilandna ka mid ah waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland oo ay dad jenaraalo iyo korneelo iskugu jira ay ku jiraan.